Halkan waa channelka Somali News 724. Qodobada warka channelka Somali News 724 kuwooda maanta ugu waaweynna waxaa ka mid ah Ra'iisul Wasaare Rooble oo amar duldhigay safiirada beesha caalamka, ogana digay inay farageliyaan doorashada dalka. Duulimaadyada gudaha ee garoonka Aadan Cadde oo hakad galay iyo sababta ka dambaysa oo la shaaciyey. Ilaalada Villa Soomaaliya oo muddo kadib ogaaday inay la macaamilayeen sargaal Al-Shabaab ahi. Iyo lacag gaaraysa 3 milyan oo dollarka Maraykanka oo lagu qabtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Erdogan oo war ka soo saaray dagaalka dalalka Azarbaijan iyo weliba Armeniya, wacadna maray xilligan. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka channelka Somali News 724. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horraysay aad channelkan soo booqato, ha naga ilaawin subscribe, share, like, gambaleelka furo si aad u rukumatid channelka Somali News 724. Haddii aan ku bilaabo wararka aynu ka helino xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xilligan waxaa la soo warinayaa in amar culus uu duldhigay safiirada beesha caalamka ee markaasi Soomaaliya u jooga arrimaha in ay Soomaaliya kala shaqeeyaan barnaamijyo dhowrahay. Safiirada uu markaasi ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu la kulmay waxaa ka mid ah wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya, Ambasador Francisco Madeira, iyo weliba wakiilka Midowda Yurub, iyo sidoo kale ambasador iyo sidoo kale safiirka Soomaaliya u jooga arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, iyo safiiro kale oo dhowr ah oo markaasi dalalka Qatar iyo weliba Imaaraadka Carabta ay ku jiraan. Waxaana markaasi uu ra'iisul wasaaraha cusub dalalkan safiiradooda uu kala hadlay sidii ay markaasi aysan xilligan aysan u faragelin lahayn doorashada Soomaaliya, iyagoona markaasi uga digay inaysan ku lug lahaan arrimaha Soomaaliya, wax walbana markaasi indhaha ay ka daawadaan, balse xilligan loo baahan yahay in ay markaasi taageeraan dowladda cusub iyo weliba xukuumadda cusub ee uu markaasi hogaaminayo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Rooble ayaa sidoo kale waxaa markaa xubnahan uu duldhigay amaro ku salaysan inay markaasi xafiiskiisa si dhowa ula shaqeeyaan arrimo ay ka mid yihiin barnaamijyada dayn cafinta iyo sidoo kale la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Ayuu sheegay in xilligan loo baahan yahay in ay safiiradan dalalka ay ka soo jeedaan ay markaasi dardargeliyaan. Safiirada markaasi ee Midowda Yurub, Midowda Afrika iyo sidoo kale safiirada Qatar, Imaaraadka Carabta ayaa dhankooda waxa ay ra'iisul wasaaraha cusub u ballan qaadeen inay markaasi si dhowa xafiiskiisa ula shaqayn doonaan. Waxaana xilligan xusid mudan in markaa waxyaabaha ugu badan laga wada hadlay ay qayb ka ahaayeen la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, oo la sheegay in dalalkan ay dhaqaale culus ay ku bixin doonaan. Waxaana ay sheegeen in dhaqaalaha ugu badan ee xilligan ay dowladda Soomaaliya u ballanqaadayaanna ay tahay in ay dhinaca ammaanka kala shaqeeyaan, lacagna ay dhowaan u qoondayn doonaan. Dalalka Qatar iyo Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale waxa ay halkaasi ku soo bandhigeen xiriir cusub oo ay markaasi la yeelan doonaan dowladda Soomaaliya oo ku salaysan dhinaca iskaashiga ganacsiga. Arrimaha ugu waaweyn ee markaasi Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu xilligan hordhigay xubnaha safiirada beesha caalamka ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ahaa in xilligan la xoojiyo wada shaqaynta ay la leeyihiin hay-adaha dowladda. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in dhowaan ay markaasi waxyaabo badan ee xilligan ay sheegeen inay isbedeli doonaan. Isbedelada ugu waaweyn ee xilligan guulaha la taaban karo ay markaasi barnaamij siyaasadeedka ay soo bandhigeen xubnaha safiirada beesha caalamka waxaa qayb ka ah sidii markaasi loogu loolami lahaa wada shaqaynta xafiiska ra'iisul wasaaraha. Balse waxa uu Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu sheegay in xubnahan uu xilligan ka dalbanayo in sida ugu dhaqsiyaha badan ay markaa xafiiskiisa kala shaqeeyaan. Arrimaha kale ee ugu waaweyn ee xilligan markaasi laisla soo qaatay waxaa ka mid ah in markaa la joogteeyo wada shaqaynta xafiiska Ra'iisul Wasaare Rooble. Waxaana markaasi Ra'iisul Wasaare Rooble kulankan ku wehelinayay Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Waxaana markaasi xusid mudan in waxyaabo badan ay xilligan qalinka ku wada duugeen mas-uuliyiintan kulmay. Wararka saake laga helayana garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan, Aadan Cadde, ayaa sheegaya inay hakad ku jiraan duulimaadyada gudaha ee garoonkaasi. Ila wareegu kalsoon yahay ayaa Somali News 724 u sheegay in shirkadaha duulimaadyada ay sameeyeen shaqo joojin kadib markii lagu guuldaraystay in xal laga gaaro khilaaf soo kala dhex galay iyaga iyo weliba taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Wararka ayaa sheegaya in talisku markaasi uu shaqo joojin ku sameeyey mid ka mid a shirkadahaasi oo si maalinla ah ku tegi jirtay gobollada dalka, taas oo ay iyaguna markaa dhankooda ka caroodeen.
Sidoo kale guddi ay markaa ku midaysan yihiin shirkadaha diyaaradaha ayaa ku dhawaaqay shaqo joojintaasi kadib markii shirkad markaasi ka tirsan kuwa markaasi ka shaqeeya dulimaadyada gudaha loo diiday inay aaddo garoonka diyaaradaha ee degmada Doolow ee gobolka Gedo. Buuqa ka dhashay arrintan ayaa lagu soo warramayaa inuu haatan ka taagan yahay garoonka Aadan Cadde oo ay markaasi ku xayiran yihiin rakaab badan oo ku sii jeeda gobollada dalka. Weli ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay maamulka garoonka iyo hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed oo ku aadan dhacdadaasi. Si kastaba ha ahaatee, maalmo ka hor ayay ahayd markii ay dibadbaxyo markaasi cabasho ay ka sameeyeen howlwadeennada garoonka Aadan Cadde ka gadaal markii ay isku dhaceen maamulka shirkadda Favori ee gacanta ku haysa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena, saraakiil ka tirsan ilaalada madaxtooyada Soomaaliya ayaa Somali News 724 u sheegay in sannado badan kadib ay ogaadeen inuu saaxiib la ahaa oo uu markaasi la noonaa sargaal sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Sargaalkan oo lagu magacaabo Maxamed Buulle, sidoo kalena loo yaqaano Maxamed Faarax, ayaa 2 maalin kadib qaraxii maqaayadda Blue Sky waxaa markaasi laga qabtay isla maqaayadda. Qaraxii maqaayadda Blue Sky ayaa markaasi dhacay 9-ka bishan aynu ku guda jirno, waxaana ku dhintay sargaal ka tirsan iyo weliba saraakiil kale oo ka tirsan Villa Soomaaliya, kuwa sirdoonka iyo weliba dad shacab ah. Sargaal la sheegay inuu ka tirsanaa Al-Shabaab ayaa qayb ka ahaa dhalinyaro badan oo halkaasi gawaarida ku dhaqa, sidoo kalena saaxiib la ahaa ciidanka meesha ku sugnaa. Waan adeegsan jirnay, wax buu nala cuni jiray, saaxiib ayuu noo ahaa, waxaan u dhiiban jirnay gaadiidka, weliba saraakiil iyo weliba shaqaale kale ayaa u wici jiray, waxauna ugu tegi jiray guryahooda si ugu soo dhaqo, laakiin waxa uu ahaa nin shaqo kale wato, ayuu yidhi sargaal sare oo ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya oo nala hadlay. Maxamed markaasi Faarax oo magaciisa afgarashada uu yahay Maxamed Buulle ayaa baaritaankii lagu sameeyey waxaa lagu sheegay in markaasi muddo 2 sano uu ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, waxauna u qaabilsanaa gudbinta taargooyinka shaqaalaha dowladda iyo weliba saraakiisha. Sidoo kale waxa uu qaabilsanaa gudbinta xogaha goobaha markaasi la raro, goobaha la rabo in la qarxiyo ee aagga Villa Soomaaliya. Ciidanka ilaalada ee Villa Soomaaliya ayaa sheegay in ninkan uu markaasi muddo aagga ka maqnaa ka hor qaraxii maqaaxayda ee Blue Sky, markii uu yimidna uu dhacay qaraxaasi. Sidoo kalena ciidanka ayaa sheegay in qaraxii 2 maalmood kadib uu maqnaa, waxaana kadibna uu dib ugu laabtay shaqada gawaari dhaqidda ee laamiga Xaawataako halka loo yaqaano. Xubnaha aan la hadalnay ayaa sheegay in sargaalka oo qirtay inuu ka tirsanaa Al-Shabaab lagu wareejiyey maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, waxaana sidoo kale la soo qabtay nin taliyo u ahaa mar isagana halkaasi gawaarida uu ku dhaqi jiray. Arrintanna ayaa abuurtay shaki badan oo kala dhex gashay markaasi dad badan oo muddo dheer isyaqiinay oo aaggaasi ku sugnaa. Daawadayaal, halka aad warkaasi kala socotaanna waa channelka Somali News 724. Markana haddii aanu fiirino wararka kale ee dibadda, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa ku baaqay in Armeniya in si deg deg ay uga baxaan dhulka Azerbaijan ay soo galaan si loo dhammeeyo dagaalka u dhexeeya labada dal. Ugu yaraan 21 qof ayaa lagu dilay maalinkii labaad ee dagaalka ka dhashay gacanka haynta ee markaasi ku haynta gobolka Nagorno loo yaqaano oo ah gobol ku yaala dalka Azerbaijan, balse ay degan yihiin dad Armaaniyiin ahay. Ankara ayaa ballan qaaday inay taageero buuxda siin doonto Azerbaijan. Waxaa markaasi la gaaray wakhtigii lasoo gebagabayn lahaa xasaradda gobolka oo ka dhalatay markii la qabsaday Nagorno. Gobolka mar kale ayuuna markaasi nabad heli doonaa haddii Armaniya ay si deg deg ah uga baxdo dhulka Azerbaijan ay haysato, ayuu yidhi Erdogan oo ka hadlay oo markaasi ka hadlayay magaalada Istanbul, shir jaraa'idna ugu qabtay bahda warbaahinta. Waxa uu sheegay in kooxda markaasi Minsk oo ay hogaamiyaan Ruushka, Faransiiska, Maraykanka, islamarkaana dhexdhexaadinaya Armaniya iyo Azerbaijan, ay ku guuldaraysteen inay xiisadda xalliyaan muddo 30 sano ku dhowaad, iyada oo markaasi labada dhinacba uu midba midka kale ku eedaynayo dagaalka. Ayaa hogaamiyaasha dunida waxa ay ku baaqeen deegnaan iyo weliba iyada oo ay jirto cabsi ah in dalal quwado weyn sida Turkiga, Ruushka ay markaasi soo geli karaan dagaalka. Armaniya iyo weliba Azerbaijan labadaba horay markaasi ugu tirsanaayeen Midowda Sufiyeti, waxaana markaasi ka dhexeeya muran dhuleed oo la xidhiidha gobolka lagu muransan yahay oo ay marar badan dagaalame markaasi ugana dambaysay 2016-kii. Gobolkan ayaa madax bannaani ku dhawaaqay horaantii 90-meeyadii kadib dagaal ay ku dhinteen in ka badan 30,000 oo qof, balse ma jirto cid aqoonsan xitaa Armaniya, balse caalamka ayaa u qoonsan inuu ka tirsan yahay Azerbaijan. Guud ahaana daawadeel, intaas ayaan kusoo gebagabaynaya warka aad kala socoteen channelka Somali News 724. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad channelkan soo boqoto, ha naga ilaawin subscribe, share, like, gambaleel ka furo si aad u rukumatid channelka Somali News 724. Nabadgelyo, amaan Allah.